Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin, aadaabtii tacaamka ayaa noo dambeysay. Baabu alakli mima yaliihi wa wacdihi wa ta'diibihi man yusiiu aklahu. Man yusiiu ya
Gacanta midigta markaa ku oo meesha ku xigta baa laga oo meelaha kale la aadin
man yusiiu aklahu ya qofka cunidda xumaynaya ama si xun wax u cunaya. Wa kaanat yadii tadiishu fi saxfa, gacanteydaa wareegeysa. Baabu nahyi can ilqiraani bayna tamratayni wa naxwihimaa ida akala jamaacatan ila biidni rufqatih. Alqiraan laba xaba in la isku qabto. Baabu alamri biاlakli min jaanibi alqascati wannahyi can alakli min wasadiha, dhexda in laga cuno. Alakli min jaanib alqasca, jaanib alqasca, yes, dhinac. Baabu adabi shurbi ama aadaabi shurbi. Mar haddii cunitaan laga soo hadlay, cabitaan waa inuu ka dambeeya oo cuntadii laska dejiya. Marka sharaab iyo akli ma kala haraan, kuluu washrabuu waa wada socdaan. Adabi shurbi marka aadaabta cabitaanka, ilaa akligaan soo marray aadaabtiisii. Waistixbaabi tanafusi halaaan, saddex mar in la neefsado ayaa sunno ah khaarij alinaa, weelka bannaankiisa, ee qofku uusan weelka ku neefsan gudihiisa. Markuu cabitaankii saas yidhaahdo waa inuu bannaanka iskaga fogeeya oo neefsada. Istixbaab atanafus halaaan, saddex mar inuu ku neefsado khaarij alinaa, weelka bannaankiisa, saasa sunno ah. Wa karaahati tanafusi fi linaa'i, weelka dhexdiisa in lagu neefsadana waa mamnuuc, waa karaaho. Waxaa laga yaabaa inay qofka wax uga sidbadaan candhuuf iyo wasakh iyo wax lamida, ama qof ka dambeeya xataa u dhibsado. Waistixbaabi idaarati alinaa'i, weelka in loo wareejiyo ayaa sunno ah cala alaymani, qofka midigtaada jooga, fal aymani, qofka midigta ku sii xiga, bacda almubtadi'i, qofka bilaabay kadib. Dad koox hadday yihiin oo qof uu bilaabo, qofkaas bilaabay midigtiisa laga waday, gadaal bidix looma celinayo. Waa aadaabta laga yaabo dadku inay meelo khaldan wax ka bilaabaan ama intay midig ka bilaabaan bidix u sii wadaan, way naga khaldantaha marka in la toosiyo. Istixbaabi idaarati alinaa'i, weelka in loo wareejiyo waa idaaradu. Calal aymani, midigta lagu wareejinayaa, fal aymani, haddana midigta, bacda almubtadi'i, qofka laga bilaabo kadib. Can Anasi radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama kaana yatanafasu fi sharaabi halaaan, cabitaanka nebigu saddex mar ayuu neefsan jiray. Kaana yatanafas fi sharaab, cabitaanka waa u neefsan jiray nebigu halaaan, saddex mar, hal mar ma qurquri jirin. Markuu cambaar wado neefsanaya, haddana mar kale ku laabanaya, haddana mar saddexaad. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim.
Yacni yatanafasu khaarij alinaa, kaana yatanafasu fi sharaab. Fiida waxaa laga dareemayaa dhexdeeda inay tahay. Maya, wuxuu leeya yatanafasu khaarija alinaa, weelka bannaankiisa ayuu ka neefsanaya, oo cabitaanka markuu afka ka qaado ayuu sidaas u neefsanayey. Marka tan waa istixbaab atanafusi khaarij alinaa, halkaas baabka waafaqaysa. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: laa tashrabuu waaxidan, hal mar ha cabinina, ka shurbi albaciiri, neefka geela sida wax u caboo kale. Geelu badanaa ma neefsado, saas u wadaa, markuu dhergaa laga yaaba inuu bannaanka sii daayo, laakiin xayawaan kale waa bannaankay ku neefsanaya, haddana mar kale ku laabanaya. Laa tashrabuu waaxidan, yani shurban waaxidan, hal mar ha cabinina, ka shurbi albaciiri, sida geela uu wax u cabo. Walaakin ishrabuu mathnaa wa hulaath, laakiin laba mar ama saddex mar wax cabo u neefsada. Wasammuu idaa antum sharibtum, Ilaahay magaciisa sheega, bismi illaahi, idaa antum sharibtum, markaa wax cabaysaan. Waxmaduu, Alla ku mahadiya, alxamdu lilaah, idaa antum rafactum, markaa cabitaankii ka qaadaan oo dhammaysataan. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiثu xasan. Xadiiskanna wuxuu noo caddeeyey in hal mar wax la cabo inaysan aadaabta ka mid ahayn, ee qofku inuu u neefsado cabitaanka, markii uu dhammeeyo cabitaanka Ilaahay inuu maaragtay ku xamdiyo, markuu cabitaanka bilaabayana uu bismi illaahi yidhaahdo. Aadaabtii sharaabka waa marka kan aadaab shurbi bay gelaysaa meesha. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam nahaa an yutanafasa fi linaa, weelka gudihiisa in lagu neefsado ayuu nabigu diiday. Waa wa karaahati tanafusi fi linaa, ana nabiya sal alla alay slam nahaa an yutanafasa fi linaa, weelka naftiisa in lagu neefsado dhexdiisa. Muttafaqun caleyh. Yacni yatanafasu fii nafsi alinaa, ilaa cabitaanka in loo neefsado waa la ogolaay saddex mar, laakiin weelka gudihiisa in lagu neefsado ayaa la diiday. Wa can Anasin radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay salama utiya bilabanin qad shiiba bimaa'in. Utiya, waxaa loo keenay nebiga, bilabanin, caano, qad shiiba, lagu barxay oo lagu daray, bimaa'in, biyo. Biyaha marka haddii iib ay tahay lama ogola, oo khayaana meesha ku jirta iyo kish. Laakiin adugu haddaa wax marti sooraysid, barax haddaa rabtid adugu, ilaa ma ahan khayaano hadda ma ahan, dad baa marti qaaday, biyihiia rabtaa inaad ku badisid, wax dhiba ma leh, dadka wax kama gadanaysid adiga. Utiya bilabanin qad shiiba bimaa'in, biyo lagu barxay. Wa can yamiinihi acraabiyun, dhinaca midigta nabiga waxaa ka xigay reer baadiye nin ah. Wa can yasaarihi Abu Bakrin radia allahu canhu, Abu Bakrin Asidiiq yaa dhinaca bidixdana ka xigay. Fa shariba, nebigu waa cabay cabitaankii, waxbuu ka cabay. Uma acطa alacraabiya, hambadiisii iyo wixii ka soo hara buu siiyey ninkii reer baadiyaha ahay oo midigta xigay. Wa qaala, wuxuuna yidhi nebigu: alaymana faalaymana, yacni yuqadamu alaymana, qofka midigtaa la hormarinaya, falayman, haddana qofka midigta ah. Alaymanu haddii la godana waxay noqonaysaa in wax loo qadaro. Alaymanu axaqu, midigtaa mudan oo xaq leh oo markii la godo, laakiin hadda kordhigaasaan ku wadayna. Alaymana yani yuqadamu alayman, dhinaca midigtaa ayaa la hormarinayaa, falayman sidaas u xigaan. Muttafaqun caleyh.
Qowluhu shiiba ay khulita, biyihii baa lagu daray caanihii lagu barxay. Xadiiskan wuxuu noo caddeeyey istixbaabi idaarati alinaa'i cala alaymani faalaymani bacda almubtadi'i. Nebigaa bilaabay hadda, nebigana midigta waxaa ka xiga acraabi, bidixdana Abubakar. Abubakar oo dadka u weyn lagama bilaabin oo nebigu kuma xijine, dhinaciisi midig ayuu u waday. Marka aadaabtu waa sidaas, dhinaca midigta in laga wado. Wa can Sahl bni Sacdin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam utiya bisharaabin, cabitaan baa loo keenay, fa shariba minhu, waxbuu ka cabay. Wa can yamiinihi ghulaamun, dhinaca midig nabiga waxaa ka xigay wiil yar. Wa can yasaarihi ashyaakhun, bidixdana waxaa ka xiga odayaal. Ashyaakh waa jamcu shuyuukh, odayaal baa ka xigay. Faqaala lilghulaami, wiilkii yarkaayu nabigu wuxuu ku yidhi: ata'danu lii, ma ii fasaxaysaa, ma ii idnaysaa, ii oggolaanaysaa an ucdiya haaulaa'i, odayaashan inaan siiyo? Faqaala alghulaamu wuxuu yidhi: laa wallaahi, maya, laa uuhiru, uma doorayo oo uma qadimayo, binasiibii minka, nasiibka adiga xaggaaga ka yimid, axaddan, qofna ma siinayo. Laa uuhiru binasiibii minka axaddan, qofna uma doorayo. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Fatallahu rasuulu lah sal ly slam fii yadihi, gacantuu ka saaray nabigu marka sharaabkii buu gacanta ugu dejiyey. Falamaa aslamaa watallahu liljabiin. Talliga waxaa loo isticmaalaa si xoog ah, cunfi ah, qofka markii saas la yidhaahdo halkaas gacantuu marka ka saaray. Muttafaqun calayh. Qowluhu tallahu ay wadacahu, waa dhigay. Wa hada alghulaamu huwa bnu Cabaasin radi allahu canhuma. Wiilkaana wuxuu ahaa Cabdullahi bnu Cabaas. Wuxuu markaas si fiican u garanayay nebiga aathaartiisa iyo raadkiisa, wixii hambaa u reebay ayuu barakaysanayay. Ujeeddadan hadda waxay tahay istixbaabu idaarati alyamiini cala alaymani faalaymani bacda almubtadi. Nebiga waxaa ku xigay sida xadiiskii hore oo kale Ibnu Cabaas baa ka xigay oo yar, odayaashii lama siin marka. Baabu karaahati shurbi, cabitaan ayaa la nacay oo la kahday, min fami lqirbati, sibraarka afkiisa laga cabo, wa naxwihaa, iyo sibraarka wixii la mida, dhalooyinkaoo kale mararka qaarkood laga yaabo iska furan. Wa bayaani annahu karaahatu tansiihin laa xaraamun, iyo karaahadaas sibraarka afkiisa wax laga cabo la kahday inaysan ahayn taxriim ee ay tahay tansiih. Maxay kala yihiin? Karaaha tansiih yani waa wax laga fiican yahay, karaaha taxriim laakiin waa wax aan bannaanayn oo xaaraan ah. Tansiihu laakiin waa wax laga fiican yahay oo inaan la samayn ayaa fiican, laakiin xaaraam ma ahan. Baabu karaahati shurbi min fami lqirbati, waa sibraarka afkiisa. Sibraarka dadaa laga yaba inaysan aqoon. Waagii hore yacni waxaa la samayn jiray harag oo biyo lagu shubo ama caano ama malab ama wax la mida ayaa maaragtay la samayn jiray oo aada biyaha u qaboojiya iyo wixii la mida. Afkooda in laga cabaa la diiday. Afka waa in laga cabine, waxaa laga yaabaa inay bahal iyo wax ku jiraan oo hadhow adiga halis uu ku geliyaba. Dhala wax ku shub, galaas iyo bakeeri iyo wax iskaga shub. Wa bayaani annahu karaahadaasi karaahatu tansiih inay tahay, waa karaaha laga fiican yahay, laa xaraam, laa karaahatu xaraam ma aha afka in laga cabo bahalkaas. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhuma qaala: nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu diiday Can ikhtinaafi alasqiyati. Asqiya waa jamcu siqaa, waa sibraarka afkiisa in la soo jebiyo oo markaa sidaa wax laga cabo. Ikhtinaath alasqiya waa sibraarada afkooda in la soo jalleeciyo ama la soo jebiyo, yacnii an tuksara afwaahuhaa, sibraarka afkiisa in la soo jebiyo oo sidaa loo soo leexiyo, wa yushraba minhaa, oo sidaa wax looga cabaa la diiday. Maxaa loo ogol yahay? Weel ku shubo. Muttafaqun calayh. Asbaabtana waxay tahay waxaa laga baqayaa in qofkan wax dhibaata soo gaaraan, oo mararka qaarka waxaa laga yaabaa weelkan afkiisu furan yahay bahal inay wax galaan, oo hadhow markuu afka ka cab is yidhaahdo bahalkiiba ku sidbadaba. Marka karaahati shurbi min fami alqirba waa ka muuqata xadiiska. Ikhtinaath alasqiya, yani baalkan waa harag, haraggii in la soo saas loo soo jebiyo waa afkiis, oo sidaa marka wax looga cabo, saasa la diiday. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala nahaa rasul lah sal ly slama an yushraba min fi asiqaa'i waalqirba. Waa isla mid. Asiqaa waa waxyaalaha haragga wax lagu cabayo, qirbana waxaa loo isticmaala markuu weliba aada u baaliyoobo oo sibraarka haragga muddo badan wax lagu cabayo. Nebigu wuxuu diiday in wax laga cabo sibraarka afkiisa. Muttafaqun caleyh. Xadiiska horuu la mid yahay. Marka karaahadaasna waa soo marnay, waa karaahatu tanziih laa karaahatu taxriim, waa laga roon yahay. Wa can Ummi Thaabit Kabsha binti Thaabit ukhti Xasaan bni Thaabit radia allaahu canhu wa canha. Muxuu la dhihi waayey radia allaahu canhumaa? Ila labadooda waa maaragtay waa saxaabe, aabbahood baan saxaabi ahayn Thaabit. Marka waa inuu yidhaahdaa radia allaahu canhu Xasaan wa canha Ummi Thaabit Kabsha binti Thaabit. Radia allahu canhumaa hadduu yidhaahdo waxaa loo qaadan lahay aabbaheedna inuu saxaabi yahay. Marka si taas ay meesha uga baxdo ayuu yidhi Xasaan ibnu Thaabit radia allaahu canhu wa canha ayadii. Qaalad waxay tidhi dakhala calaya rasuulu llahi sal lla alay slam, nebigaa ii soo galay, fa shariba min fii qirbatin, sibraar afkiisuu ka cabay nebigu, mucallaqatin, meel suran, qaa'iman, asagoo weliba taagan. Day waxaan soo marnay riwaayada hore karaahati shurbi min fami lqirbati, nebiguna hadda waa ka cabay. Marka karaahadii la soo sheegay taxriim inaysan ahayn waxaa baajinaya nebiga ka cabay. Haddii nebigu ka cabo marka inay bannaan tahay baa muuqata, laakiin waxaa habboon in yani qofku uu taxadaro. Haddii laakiin nebigu ka cabay inay bannaan taha muuqata. Fa shariba min fii qirbatin, sibraar afkiisuu ka cabay, mucallaqatin, meel la suray, qaa'iman, weliba isagoo taagan. Faqumtu ilaa fiiha, sibraarkii afkiisii baan xaggiisii aaday, faqadactu, markaasaan soo jartay meesha nebigu afka saaray inay barakaysato. Qumtu ilaa fiiha, yani baasha afkeedii sibraarkii, faqadactu, waa soo gooyey. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiithun xasanu saxiix. Imaamu Nawawi aa marka fasiraya sababtay u goosatay meeshii nebigu uu ka cabay afka. Wa inamaa qadacathaa Ummu Thaabit Kabsha, waxay u soo goysay litaxfada mowdica fami rasuuli lah sal ly salam, inay ilaaliso xifdiso meeshii nebigu afka saaray, wa tatabaraka bihi, oo ay barakaysato, wa tasuunahu, oo ay ka ilaaliso meeshaa nebigu afka saaray, can ilibtidaali, in la dayaco hallowdo. Ibtidaal waa imtihaan, inaan meeshaas lagu la hadlayn. Tasuunahu Ina meeshii ka ilaalisa nabigu afka saaray can ilibtidaali, hallaabid. Wa hada alxadiidu, xadiiskan oo sibraarka afkiisa laga cabay iyo weliba isagoo taagan, taagnaashada waa noo imaan doontaa in la diiday oo nahyigan oo kalea ku soo arooray. Wa hada alxadiidu maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa calaa bayaani aljawaaz, inay bannaan tahay ayaa la caddaynaya. Bayaani aljawaaz, jawaasku waa bannaanaansho, bannaanaashadii baa la caddaynayaa in lagu cabi karo sibraarka afkiisa, in wax laga cabi karo iyo taagnaashada weliba. Waalxadiithaani saabiqaani, labada xadiis oo ka horreysay oo soo hormaray, ayaguna waxay caddaynayaan oo diiday afka in laga cabo libayaani alafdali waalakmali, sida fadliga badan oo kaamilka ah bay labada hore caddaynayaan. Laakiin waa ku bannaanta hadda afka ka cabtid, mar haddii nebigu ka cabay sibraarkii afkiisi. Sida fiican laakiin waxay tahay oo fadliga badan oo kaamilka ah in weel lagu shubto afka laga cabo ama fadhi wax lagu cabo, sidaasaa fadli badan. Baabu karaahati nafkhi fi sharaab, cabitaanka in la afuufo ayaa la diiday. Saxar iyo mirif iyo waxbaa ku aragtay shayga aa cabaysay, hadhihi shaygii tartiib uga bixi. Karaahati nafkhi waa afuufitaan ayaa la diiday, fi sharaabi la afuufo. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam nahaa can alnafkhi fi sharaab, cabitaanka in la afuufo ayuu nabigu diiday. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: alqadaatu, saxarka ama wasakda, araaha fi linaa, oo weelka aan ku arko sidee yeelaya? Mirif iyo saxar iyo waxbaa ku jira. Alqadaatu waa wasakda iyo qashinka. Araaha fi linaa, oo weelka aan ku arko sidee baan yeelayaa? Afuufidda dii la diiday. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: ahriqhaa, xoogaa walci oo daadi, meeshaan yartaa wax ku jiraan sidaas u daadi si ay u raaco saxarkii. Qaala wuxuu yidhi masalo kale: innii laa arwaa, anuu kuma wabxayo, kama dhargayo, min nafasin waaxidin, hal neefsasho biyaha ugama dhargi karo. Innii laa arwaa min nafasin waaxidin, maxaa yeele maarata oonkaygaa badan, marka hal neefsasho kaliya kuma dhargi karo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa abini lqadaxa, galaaska ama weelka wax ku cabaysa ka fogee, idan markaas haddaadan hal mar ku dhargayn, can fiika, can famika, afkaaga dhowr mar u neefsa. Marka cab, xoogaa yar naso, haddana cab, neefso, haddana cab, saddex mar. Hal mar qabac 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 waa la diidanya. Fa abini lqadaxa, galaaskii ka fogee, idan haddaadan hal mar ku dhargayn, can fiika, afkaaga. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Xadiiskan wuxuu ahaa karaahatu nafkhi fi sharaab, waa waafaqsan yahay marka nahaa can inafkhi fi sharaab. Haddii marka wax lagu arko waa in maaragtay laga saaro ee aan afka laga afuufin ama xoogaa yar ka daadi. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama nahaa an yutanafasa fi linaa, weelka dhexdiisa in lagu neefsado ayuu nebigu diiday, aw yunfakha fiihi, wa an yunfakha fiih, iyo in la afuufo oo weelka haddii wax lagu arko in la yidhaahdo, aw yunfakha fiihi, halkaasay waafaqaysaa karaahatu nafkhi fi sharaab. Ila kii hore horaa u soo marnay tanafuska fi linaa, nahaa an yutanafasa fi linaa wa yunfakha fiihi, owda macnaha waaway ka dhigan tahay in lagu neefsado weelka dhexdiisa nebigu waa diiday.
Wuxuu kaloo nabigu diiday wa an yunfakha fiihi, in lagu neefsado weelka dhexdiisa, in la afuufa ujeeda. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiithun Xasan xasanu saxiix. Baabu bayaani jawaazi shurbi qaa'iman, istaag in wax lagu cabi karo inay bannaan taha la caddaynaya. Wa bayaani alakmali waalafdali ashurbu qaacidan, waxaa kaloo la bayaaminayaa, la caddaynayaa sida kaamilka ah oo dhammaystiran oo fadliga badan ashurbu qaacidan, fadhi in lagu cabaa fadli badan. Laakiin istaag waa lagu cabi karaa, inkastoo nahyi uu ku yimid, nahyigaas waa tansiih, taxriim ma ahan. Baabu bayaani jawaazi shurbi qaa'iman, istaag in wax lagu cabi karo inay bannaan taha la caddaynayo. Wa bayaani alakmali waalafdali, wa bayaani ana alakmala waalafdala ashurbu qaacidan, fadhi in lagu cabaa kaamil ah oo fadli badan. Fiihi baabkan waxaa ah jawaazi shurbi qaa'iman xadiidu Kabshata asaabiqu, waa xadiiskii Kabsha binti Thaabit, Kabsha binti Thaabit a soo marteen. Fashariba min fii qirbatin mucallaqatin qaa'iman, halkaasay tarjamada xadiiska o dhan marka intuu keeni lahaay waa ishaaray, xawilaadu kuu sameeyey, wuxuu ku yidhi halkaas baan ku soo marnay. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala saqaytu nabiya sala allahu alayh waali wasalam, nabiga ayaan waraabiyey min Zamzama, ceelka Zamzam, biyaha Zamzamkaa barakaysan ayaa nebiga ka waraabiyey. Cabaas baa mas-uul ka ahaay ceelka oo lagu ogaay jaahiliyadii xataa. Fa shariba, nebigu waa cabay, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan ayuu biyihii Zamzamka cabay. Muttafaqun caleyh. Tan marka waa bayaan aljawaazi ashurbi qaa'iman. Wa can Nazaali bni Sabrata radia allahu canhu qaala ataa Caliyun radia allahu canhu, Caliyu bn Abi Taalib ayaa wuxuu yimid baaba araxaba, raxabat alkuufa, meel bannaanoo maarata waasic ah ayuu yimid. Fa shariba qaa'iman, Cali asagoo taagan buu cabay biyihii. Wa qaala wuxuu yidhi Cali, koley in lagu qabsadaa laga yaaba, la yidhi maxaa istaag wax ugu cabaysaa? Inii ra'aytu rasuula allahi sal alla alay salama, rasuulka Ilaahay baan arkay, facala isagoo sameeyey, kamaa ra'aytumuunii, sidaad igu aragteen, facaltu inaan sameeyey. Nabigaa arkaa soo istaag wax ku cabay, anigana marka inaan ku cabo baan idin tusinayaa inay bannaan tahay. Inii ra'aytu rasuula allahi facala kamaa ra'aytumuunii facaltu. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiiskaas marka wuxuu noo caddeeyey bayaani jawaazi shurbi qaa'iman. Wa can Camr bni Shucaybi can abiihi Shucayb can jaddihi, waa jaddi Shucayb oo ah Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma, qaala ra'aytu rasuula allahi sal alla alay salama, rasuulka Ilaahay baan arkay, yashrabu qaa'iman wa qaacidan, asagoo wax ku cabaya istaag iyo fadhi labadaba. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidu xasanu saxiix. Xadiis maan ka booday. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala kunaa na'kulu calaa cahdi rasuuli allahi sal ly salam, kunaa waxaan ahayn haddaan saxaabadii nahay, na'kulu kuwa cuna calaa cahdi rasuuli lah sal ly slam, wakhtigii nebiga, wa naxnu namshi, annagoo soconayna ayaan wax cunaynay, wa nashrabu waan cabaynay, wa naxnu qiyaam, annagoo taagan. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidu xasanu saxiix. Xadiiskana wuxuuna tusinayaa istaag inay saxaabadu wax ku cabi jireen, waxna ku cuni jireen. Kunaa na'kulu calaa cahdi rasuuli illaahi. Waa marka axaadiista la yidhahdo waa taqriirka wakhtigii nebiga, haddii ay sidaa arrintu ahaad inuu nebigu ka warqabay oo sidaa ku daayey baa muuqata oo aan lagu inkirin.
Taqriir baa la yidhaha marka waa lagu sugay. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radi allahu canhu qaala ra'aytu rasuul lah sal ly slama, rasuulkaan arkay, yashrabu isagoo cabaya, qaa'iman istaag, wa qaacidan fadhi. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Markaasna wuxuu noo caddeeyey bayaani jawaazi shurbi qaa'iman, fadhina waa sida kaamilkaa waa isaga. Wa can Anasi radi allahu canhu can الnabiy sal ly slam qaal annahu nahaa, nabigu wuxuu diiday, an yashraba arajulu qaa'iman, ninku istaag inuu wax ku cabo ayuu nabigu diiday. Diidmadaas marka waa midda uu leeyahay waa karaaha tansiih, oo way bannaan tahay, laakiin sida kaamilka ah oo fadliga badan waa fadhi in lagu cabo. Haddii laakiin qofku istaag wax ku cabo baas ma leh, nahyigaa marka taxriim ma noqonayo. Waxaa ka dambeysay cabitaanka nebiga uu istaag wax ku cabay, annahu nahaa an yashraba arajulu qaa'iman. Qaala Qataada, waa ardaygii Anas, Qataadatu bnu Dicaama ayaa wuxuu yidhi: faqulnaa liAnasin, Anas ibnu Maalik baa waxaan ku nidhi, falaklu, haddii cabitaankii la diiday istaag, cunitaanka ka waran, isaga istaag wax ma lagu cuni karaa? Faqaala wuxuu yidhi Anas: daaka asharu aw akhbathu, kaasaa ka shar badan ama ka xun, khabiif ba. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayati lahu liMuslim ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam nahaa, nabigu zajara, nebigu wuxuu diiday, zajara bimacnaa nahaa ay la mid tahay, uu canaantay can ishurbi qaa'iman, istaag in wax lagu cabo ayuu nebigu zajriyey oo nahiyey. Marka ficilkaa nebiga uu sameeyey oo cabitaanka istaagga ama saxaabadu ay sameeyeen, yacni inuu bannaan yahay bay tusinaysaa, nahyigaasna uusan taxriim ahayn. Laakiin sida fiican oo afdalka ah waa in fadhi wax lagu cabo. Anas isagu wuxuu yidhi cunitaanka markii la weydiiyey kaasaa ka daranay hore, laakiin waxaan u soo marnay kunaa na'kulu calaa cahdi rasuuli illaahi wanaxnu namshi wa nashrabu wanaxnu qiyaam, labadaba inay jireen. Marka waxaa lagu daaweynayaa sida Imaamu Nawawi raximahullah tarjamada baabka ayaa daaweynaya. Sida fadliga badan oo kaamilka ah waa in fadhi wax lagu cuno waxna lagu cabo. Haddii qofku uu istaag wax ku cabana baas ma leh, oo nahyi taxriima kuma dhicin. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: laa yashrabanna axadu minkum qaa'iman, qof idinka mida istaaggiyuusan wax ku cabin. Faman nasiya, qofkii ilooba oo istaaggii wax ku caba, falyastaqi, ha soo matago. Rawaahu Muslim. Xoogaa waa lasii fogeeyey. Marka arrintaasna waxaa lagu xambaarayaa sida fiican, laakiin way bannaan tahay oo axaadiis saxiixa ayaa ku timid istaag wax lagu cabi karo. Baabu istixbaabi kowni saaqi lqowmi aakhirahum shurban. Baabkan wuxuu ka hadlayaa istixbaabi kowni saaqi lqowmi, qoomka qofka waraabinaya inuu ahaado ayaa sunno ah, aakhirahum shurban, ninka ugu dambeeya cabitaanka. Qofka khaadimka wax qaybinaya oo dadka waraabinaya inuu asaga u dambeeya fiican. Can Abi Qataadata radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaala: saaqi lqowmi, qoomka qofka waraabinaya, aakhiruhum, waa midka ugu dambeeya. Dambayntaas waxaa laga wadaa yacni shurban, cabitaanka wax la cabayo asaga ugu dambeeya dadkii kale markii uu soo dhammeeyo. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Tarjamada marka iyo maaragtay xadiiska waa iswaafaqsan yihiin. Saaqi lqowmi aakhiruhum Iyo kowni saaqi alqowmi aakhiruhum shurban waa ismudaabaqeeyeen. Baabu jawaazi shurbi, cabitaan ayaa bannaan, min jamiici alawaani alطaahira. Awaani waa weelasha, alطaahirati ee nadiifka ah, in wax laga cabo weelasha oo dhan baa bannaan. Gayri dahabi waalfida, ila dahab waalfida. Hayra macnaha waa istinawa, markii laga reebo dahabka iyo qalinka, labadaas wax laguma cabi karo, waxna laguma cuni karo, isticmaalkaas uma bannaana. Jawaazi shurbi min jamiici alawaani alطaahira, weelasha daahirka ah oo dhan in wax lagu cabaa bannaan, gayri dahabi waalfida, qalinka iyo dahabka markii laga bixiyo, labadaas ay wax laguma cabi karo. Inkastooy Daahir yihiin haddana waa la diiday, sharcigaa diiday. Wa jawaazi alkarci, waxaa kaloo bannaan raqitaanka. Wahwa karcigu ashurbu bilfami, waa afka in wax lagu cabo, min annahri webiga looga cabo, wa gayrihi iyo webiga wixii la mida, baraagtii iyo weelka afka ballaarnaay iyo bigayri inaa'in walaa yadin, ayadoon weel ama gacan aan lagu cabin ee afka saas ugu cabo sida xooluhu ay u cabaan. Soomaalida marka raqidaa la yidhaha sooma. Jawaazi alkarci waa raqitaan, wuuna ku fasiray wahuwa shurbu bilfami, waa afka keligiis in wax lagu cabo, min annahri webiga looga cabo, wagayrihi iyo webiga wixii la mida, bigayri inaa'in walaa yadin, weel iyo gacan midna waxba laguma cabayo, afka keliyu ku cabay, kaasna waa bannaan tahay. Wa taxriimi isticmaali inaa'i adahabi waalfida, waxaa xaaraan ah isticmaalka dahabka iyo qalinka fi shurbi waalakli, cabitaanka iyo cunitaanka in loo isticmaalo weelka dahabka ama weelka qalinka in wax lagu cabo ama lagu cuno. Waطahaarati, in lagu dahaaro qaato oo weel weese laga dhigto ama lagu qubaysto. Wa saa'iri wujuuhi alisticmaal, iyo isticmaalka dariiqyadiisoo kale wixii ka soo haray. Weelashaas oo dahabka iyo qalinka rag iyo dumar waa isku mid, midna inay wax ku cabaan ama wax ay ku cunaan uma bannaana. Dumarka ayaga dahabka sidooda loogu banneeyey inay ziine iyo qurux ay labistaan, laakiin weel ahaan looma isticmaali karo rag iyo dumar, qalin iyo dahab midna. Fidada ragga waa u bannaan tahay, laakiin weelka waa iskala mid. Saa'iri wujuuhi listicmaal, marka wixii kaloo isticmaalkii ka soo haray, cabitaan iyo cunitaan iyo tahaaradii, kuwaas kale xataa ma bannaanu leeyahy. Can Anasi radi allaahu canhu qaala xadarat isalaatu, salaaddii wakhtigeedii baa soo gala, soo xaadiray. Faqaama waxaa istaagay man kaana qariiba daari ilaa ahlihi, qofkii daar gurigiisa uu dhowaay. Qaama waxaa istaagay salaaddii markay soo dhowaatay man kaana qariiba daari ilaa ahlihi, qofka maaragtay gurigiisa uu dhowaay. Wa baqiya qowmun, qolaa meesha ku hartay, ayay guryahooda fogaayeen, weesaana loo baahan yahay. Fa utiya rasuul lah sal ly salama, nabiga waxaa loo keenay bimikhdabin, weel baa loo keenay min xijaara oo dhagax ka samaysan. Fasaqura almikhdabu, weelkii ayaa yaraaday, an yabsuda fiihi kafahu, calaa cashiisa nebigu inuu ku fidiyo baa weelkii ka yaraaday, waa deeqi waaye. Fatawada'a alqowmu kulluhum, dadkii oo dhan qoomkii baa ka weyse qaatay weelkii yarka ahaay. Qaaluu waxay yidhaahdeen oo Anas ku yidhaahdeen, kam kuntum, imsaa ahaydeen? Qaala Anas wuxuu yidhi 80 wa ziyaada, 80 iyo ka badan, 80 iyo dheeraad. Weel yar oo galaas oo kale ah ayay ka wada weyse qaateen, barakadii nebiga ku jirta.
Fautiya rasuul lah sal l slama bimikhdabin min xijaara. Halkaas waxaan ka faa'iidaysanay jawaazi shurbi min jamiici alawaani adaahirati. Weelkan waa mikhdab min xijaara, waa dhagax. Weelasoo dhagax lagama samaysto, dhagaxyada jilayga oo kale waxaa laga samaystaa weelal ama maaragtay wax biyaha lagu shubto. Nabiguna marka waa isticmaalay, mikhdab baa loo keenay dhagax ka samaysan. Fasaqura almikhdabu an yabsuda fiihi kafahu, gacantiisa inuu ku fidiyo ayuu ka yaraaday. Marka halkaasa nebigu biyihii baa ka soo baxay, riwaayooyin kalaa caddeeyey halkaasay biyihii ka soo baxeen farihii nebiga, weelkaanay ku shumayaan, dadkiina ka weyse qaadanaya, il socoto, waa mucjiza. Fatawada'a alqawmu kulluhum, qoomkii oo dhana ka weyse qaatay weelkii yarka ahay. Qaaluu waxay yidhahdeen: kam kuntum, imisa ahaydeen? Qaala: 80 wa ziyaada, 80 iyo ziyaado. Muttafaqun calayhi. Hadihi riwaayat albukhaariy, wa fii riwaayatin lahu lilbukhaari walimuslim, muttafaq inuu iska yihahday ahayd, ana nabiya sala allahu alay wasalama dacaa biinaa'in min maa'in, weel biyo ah ayuu nebigu u yeeray oo yidhi hala ii keena weel biyo ah. Fa utiya biqadaxin, waxaa loo keenay galaas ama kalax raxraaxin ee waasica, fiihi shayun min maa, oo wax yaroo biyaha ku jiraan. Raxraaxu waa weel xoogaa maaragtay afkan hore ayuu waasac ka yahay, laakiin qaybta hoose waa yar yahay. Utiya biqadaxin raxraaxin oo afka hore waasac ka ah, alwaasic alqasiiru aljidaar, yani hoos cumqigiisa uma dheera. Fiihi shayun min maa'in, xoogaa biyaha ku jira. Fawadaca asaabicahu fiihi, farihiisuu weelkii geliyey. Riwaayada hore tanaa fasiraysa. Qaala Anas: fajacaltu waxaan bilaabay anduru ila almaa'i, biyihii inaan fiirinayo, yanbucu, biyihii oo ka soo burqanaya, min bayni asaabicihi, farihiisa dhexdooda. Halkan ayaa biyihii ka soo daadanayaan, weelkii ku socdaa sidii tubo socota. Fajacaltu anduru ila almaa'i, waxaan bilaabay inaan biyihii fiirinayo, biyahaasoo yanbucu min bayni asaabicihi, oo farihiisa dhexdooda ka soo baxaya. Waa mucjiza marka, mucjizaadka nebiga maarata ka mid ah oo aan hore loo arkin. Ambiyadii hore waxaa la arkay dhagax biyo ka soo baxeen, Nebi Muuse oo kale qur-aankan ku soo maray. Waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka albaxr, soo mahayn? Fambajasat minhu, biyaha ka soo burqada. Marka dhagax marka biyaha badanaa ka soo baxa ama laga helaa, laakiin fara bini aadan biyo laguma oga meesha. Halkaana marka tuba noqotay, waa mucjizo marka aada uga ziyaada middaas. Faxasartu waxaan ku qiyaasuu yidhi Anas baa dhahaya, faxasartu man tawada'a, dadkii ka weese qaata galaaskaas, maa bayna 70 ilaa 80. Waa iska qiyaas, 80 wa ziyaadan soo marnay riwaayadii hore. Tanna wuxuu leeyahay waxaan ku qiyaasay, xasartu maa bayna man tawada'a, dadka ka weyse qaatay, maa bayna 70 ilaa 80, 70 ilaa 80. Maasha Allah, waa takhiir biyihii ay bateen. Ujeeddadana hadda waxay tahay un weelkaas oo nebiga calayh isalaatu wasalaam uu ka weyse qaatay. Weelasha marka in laga weyse qaadan karo ama laga qubaysan karo ama wax lagu cuni karo markii dahabka iyo qalinka laga bixiyo, labadaas ayagu maya. Can Cabdillaahi bni Zaydin radi allahu canhu qaala: ataana anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa noo yimid, faakhrajnaa lahu maa'an, biyo ayaan u soo saarnay, Fii tawrin weel ku jira min sufrin oo naxaas laga sameeyey. Fatawada'a, waa ka weyse qaatay. Ataana nabiyu sal alla alay salama faakhrajnaa lahu maa'an, biyo ayaan u soo bixinay, fii tawrin min sufrin. Ujeeddada halkaas waa marka weel ka samaysan naxaas. Fatawada'a, waa ka weyse qaatay. Rawahu albukhaariyu. Marka weelashaas dhammaantood in la isticmaali karo min jamiici alawaani alطaahira gayri dahabi walfida bis, labadaas la iska ilaalinaya. Asufru bidami saadi wayajuusu kasruhaa, saadka waa la hoos dhigi karaa, waa bannaantaha. Sifri, sufri baa laakiin loo badan yahay. Wa huwa nuxaas, waa naxaasta. Watawru kalqadaxi, tawrku waa galaas buu la mid yahay. Wa huwa bitaa'i lmuhanaati min fawqu, tawr waa ta xagga sare laba dhibcood ku leh. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana rasuul lah sal ly slama dakhala calaa rajulin min alansaar, wuxuu nebigu u soo galay nin ansaarta ka mida. Wa macahu saaxibun lahu, waxaa nebiga la socday nin saaxiibkiis ah. Saaxibun lahu haddii loo isticmaalo, waxaa tacbiirkaas u badnaay Abubakar, sida qur-aankaba maaragtay ay ugu timid saaxiibkaas. Sunnadana markaa macahu saaxibun lahu, nabiga saaxiibkiisa ninka aada ula saaxiibay Abubakar bay ku dhacaysaa. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, soo qur-aanka ma ahayn? Faqaala rasul lah sal ly slama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi ninka ansaariga ahaay: in kaana cindaka maaun, agtaada hadday biyo yaaliin, baata haadihi leylata, oo cawadan ku baryey, fii shannatin sibraar, faatinaahu nasiib. Sibraarku marka biyaha aad u qaboojiyaa oo barafuu ka dhigay, ila waa harag. In kaana cindaka maaun, agtaada hadday biyo yaaliin, baata haadihi leylata fii shannatin, oo caawa ku bariyey sibraar, nasiib. Wa ilaa haddaadan maaragtay hayn biyaha sibraarka ku bariyey, karacnaa, biyaha meesha yaallaan raqaynaa. Karacnaa waa tii aan soo marnay. Wa jawaazi alkarci wa huwa shurbu bilfami min annahri wagayrihi bigayri inaa'in walaa yadin. Karciga waa kaas. Haddii kale biyahan afka ku cabaynaawo oo weel iyo gacan midna laguma cabayo. Rawaahu albukhaariyu. Ashanu alqirbatu, shaniga waxaa loo isticmaalaa sibraarka weliba baaliga ah oo duugoobay. Xadiiska marka wuxuu noo caddeeyey haddii qofku uusan weel haysan inuu afka biyaha ku cabi karo oo raqi karo, oo bannaanta jaa'is. Wa can Xudayfata radi allahu canhu qaala: ina anabiya sala allahu alayh wasalam nahaana can alxariiri waaddiibaaj. Nabigu wuxuu naga diiday oo naga nahiyey xariirta iyo diibaajka, oo asaguna ah nooc yani maaragtay adag, xariirta nooceeda adag, diibaaj. Nahaana can alxariiri waaddiibaaj waashurbi fii aaniyati aldahabi waalfida. Ujeeddadana hadda ka wuxuu kaloo nabigu diiday, nahaana fi shurbi fii aaniyati aldahabi waalfida, weelasha qalinka iyo dahabka in wax lagu cabo, rag iyo dumarba waa u diiday. Tan marka wa taxriimi isticmaali inaa'i aldahabi waalfidati fi ashurbi waalakli, halkaas nabigu waa diiday in ay wax ku cabaan dadku weel dahab ama qalin. Asbaabaha loo diiday hadda ma cadda oo heblaayo heblaayo lama dhihin, laakiin culamadu waxbay ku sheegeen, waa israaf iyo maaragtay dadka masaakiintaha qalbi jebinaysaa. Iyo marka xikmada ama ha la fahmo ama yaan la fahmin, haddii shaygan Sharcigu diiday sidaas uu ku diidaa loo qaadanaya. Waxyaalaha qaarkood marka waa la fahmi karaa oo xikmada haddii la sheego waxaa leeyahay saas iyo saasaa loo diiday. Waxyaalaha qaarkoodna xikmadii waa la qarinayaa. Marka mar kastaba waa la diiday in wax lagu cabo qalin iyo dahab. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi: hunna, ashyaadan dahabka iyo qalinka, lahum lilkufaari, gaaladaa isticmaasha, fi dunyaa, wa hiya lakum fi alaakhira, aakhirana idinkay khaas idiin tahay muslimiinta. Marka iska daaya hadda. Muttafaqun caleyh. Ujeeddada marka xadiiskan loo keena waxay tahay weelasha dahabka iyo qalinka inaan waxna lagu cabi karin, waxna lagu cuni karin, rag iyo dumar waa ka sinan yihiin taas. Dumarka dahabka waxaa loogu fasaxay liziina. Can Umi Salamata radi allahu canha ana rasuula allahi sal ly slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: aladii qofka yashrabu fii aaniyati alfida, qalinka qofka wax ku cabaya weelka qalinka, inamaa yujarjiru fii batnihi, calooshiisa wuxuu uga dhawaajinayaa naara jahannam, naarta jahannam. Jarjarada waxaa loo isticmaalaa markii qofku biyaha uu dhuunta ku celceliyo, qululucdaas yeeraysa jarjara, ama geeloo kale markuu qujuc qujuc siinayo sawdaa laga baqlaya. Marka naartii baa sidaas uga sawdaynayaa. Aladii yashrabu, qofka wax ku cabaya, fii aaniyati alfida, dahabkuna waa la mid, qalinka weelashiisa, inamaa yujarjiru, wuxuu ka dhawaajinayaa, fii badnihi, calooshiisa, naara jahannam, wax naarta jahannam u soo jiida. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslim: ina aladii ya'kulu, qofka wax ku cunaya, aw yashrabu, ama ku cabaya, fii aaniyati alfidati waاdahab, inamaa yujarjiru fii badnihi naara jahannam. Wa fii riwaayati lahu limuslim: man shariba fii inaa'in min dahab, qofka wax ku caba weel dahaba, aw fidatin, ama weel qalina, fainamaa yujarjiru fii badnihi, calooshiisa wuxuu uga dhawaajinayaa naaran min jahannam, naar jahannama ah. Marka xadiistan on waxaan ka faa'iidaysanay weelashaas qalinka iyo dahabka cunitaan iyo cabitaan in loo diiday. Nusuusta marka sidaasay ku timid, laakiin Imaamu Nawawi wuxuu ku daray wasaa'iri wujuuhi alisticmaal, yacni siyaabo kale loo isticmaalo buu ku sii daray, laakiin hadda cabiddii iyo cuniddii baa mansuusa oo la caddeeyey. Wallahu aclam.